Sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa jiray arrin la xiriirta shidaalka Soomaaliya. Dood badan ayaana ka dhalatay heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan ku bilaabeynaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Maxaa u dambeeyey oo adahan oo kale toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhacay arrimo waaweyn, sida shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ciidamadaas. Sidoo kale toddobaadkan waxaa jiray doodo la xiriira shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee uu horey ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaa ka hadlay mucaarad fara badan. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa shirkaasi maanta war ka soo saaray. Sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa jiray arrin la xiriirta shidaalka Soomaaliya. Dood badan ayaana ka dhalatay heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan ku bilaabeynaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda waxaa kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey madax ka socotay Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Shirkaas waxaa looga hadlayey arrimaha la xiriira howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, kaa oo loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkaas dowladda Soomaaliya waxay u raadinaydaa sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ciidamada jooga Soomaaliya ee ilaaliya nabadda Soomaaliya, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoga soo baxaya waxa ay tilmaamayeen inay ka cagajiidayaan inay taageeraan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray xoga soo baxaya oo ku aadan in dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ciidamada ku sugan Soomaaliya, in ay ka cagajiidayeen inay dhaqaalo ku bixiyaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Haddaba shirka kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay qodobadan. Shirka ayaa waxa uu bogaadiyey guulaha ay xaqiijiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ku biirista Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, East Africa Community, xubinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, qaadista cunaqabataynta hubka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada tooska ah. 2, in la dardargeliyo taageerada tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. In la xoojiyo taageerada dhinaca diyaaradaha, sirdoonka iyo garab istaagga cirka ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. In la dhiirigeliyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo sugo xasiloonida dhulka laga xoreeyay Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama Soomaaliya. In la dhaqangeliyo istiraatiijiyadda dhaqaale ururinta ee howlgalka AUSSOM iyo taageerada la siiyo ciidamada Soomaaliya. Qodobka dhaqaale ururinta ee ciidamada ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qaybta ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya ee loogu magac daray AUSSOM, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladaha dhaqaalaha ku bixi jiray howlgalkan howlgalladii ka horeeyey inay ka cagajiidayaan in ay dhaqaalo ku bixiyaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray war-saxaafadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Qodobada ay soo saartay dowladda mid ka mid ah ayaa dhigayay in istiraatiijiyad dhaqaale ama dhaqaale ururin loo sameeyo howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, taas oo ku tusaysa in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada qaybta ka noqon doona howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa aad u soo dhawaaday shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo qabsoomi doona horaanta bisha May ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shirkaasi inay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha bulshada, ururada siyaasadda, madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, madaxda dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanada qaybahooda kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi looga arrinsan doono aayaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoona shirkaasi la filayo inay kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiin, madaxda maamul goboleedyada iyo qeybaha kale ee bulshada. Horey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay u soo dhoweeyeen shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa u dambeeyay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey shirkaas, isagoona ku baaqay in weli ay taalo gogashii uu fidiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in shirkaasi ay baahi badan u qabaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in la adkeeyo midnimada Soomaaliyeed. Siciid Deni hadalkiisa ayaa u muuqday in uusan shirkaasi ka qaybgeli doonin haddii aan dib looga laaban dastuurkii ay dowladda dhexe wax ka beddeshay, taa oo maamulka Puntland iyo Jubbalandba ay si isku mid ah uga hor yimaadeen. Lama oga shirkaasi wakhtigiisa inuu ku qabsoomi doono, balse bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u sugaysa shir ay isugu yimaadaan madaxda Soomaalida si looga tashto aayaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay arrimo la xiriira heshiiskii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiskaas oo la xiriiray shidaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa daabacday in 90% ay dowladda Turkiga qaadan doonto, halka 5% ay qaadan doonto Soomaaliya, taas oo dhalisay dooda xooggan oo xagga bulshada Soomaaliyeed ah. Xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa si isku mid ah uga hor yimid arrintaas. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaan kol hore wareys la yeelanay, waxauna sheegay sidan.
Dabcan marka taas ayaan u caddaynaynay wasaaradda oo wada hadalnayna, waanu ballansannahay si aan su'aale ugu weydiin arrimahan. Wasiirka hadda joogana dee mar dhow ayuu xilka la wareegay. Marka guddiga ujeedada warku wuxuu ahaa usoo saarnay in golayaashii in la marsiiyo ay ahayd heshiisyada noocan oo kale ah, sida hadduuba jiraba loo marsiiyey baarlamaanka Turkiga. Haddii arrinkaa uu soo baxa inuu yahay sharci darro waxba kama jiraana ilaa golaha baarlamaanka uu hormaro.
Waayahay xildhibaane, sida la wada ogyahay heshiiskan kol hore waxaa la marsiiyey baarlamaanka, markaas idinkumaada arkin miya?
Aad baad u mahadsan tahay. Heshiiska maalinka baarlamaanka la keenay runtii waxay ahayd wax ka fog hanaanka dowladnimada iyo shuruucda dalka ama dal kastoo maxaan ku rahday dowladnimadiisu ay dhisan tahay. Dadkii farakutiriska ahaa ee ku qaylinayay aan isku hubinno oo heshiisyada aanu aragno annagoo leh lagu dul ansixiyay aan ka mid ahay, aan ka mid ahaano. Heshiiskana markaa madaxweynuhu siduu ku qudbeeyey markaa iyadoo dee qarannimada Soomaaliya markaa ay dowladda Itoobiya ay soo faragashatay in walaalaha Turkiya ay nooga soo gurmanayaan dalkoodii, ayna xeebaha iyo baddeena noo difaacayaan, heshiiskana uu yahay heshiis amni.
Dhanka kale, Profesor Shaafici oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa isagana wareysi la yeelanay, wuxuuna tilmaamay arrimahan.
Hal wax in laga taxadaro waay. Marka shidaalkan dalalka diidan haddaan ka badbaadno, waxay noogu isu diri doonaan qabiil qabiil. Hadday ka badbaadaan, waxay hubeen doonaan kuwa Shabaab ka daran oo dambe. Waxay isku dayi doonaan dal jaar inay kugu dayaan. Haddii waxaa laga badbaado, shidaal kuu soo baxo, hal sano gudaheed Soomaaliya isku bedelaysaa, hal sano gudaheed. Yacni shidaalka aad haysataa waxaa lagu dhufanaya qiimaha helaysid. Dal walba wuxuu ku siinayaa inta warshadoo doonto. Degmo walba waxay helaysaa wax xaq u lahayd oo dib ba hadhowd ka qaadanaysaa, because warshada iska yaallaa jirto ka faa'iidanaysa. Hadda kobaha annagu hilibka waan cunnaa, haragga annaga dibaddaa laga faa'iidaystaa. Waxaan leenahay macdan, waxaan leenahay waxaasoo dhan baan soo saaranaynaa. Shakhsiga imaqlayo hadda dhibka haysta shaqa la'aanta inuu ka baxo waxay ku xidhantay inuu waxaan u ololeeyo dhinaciisa uu iska dhigo, isagu dowladdii iska dhigo, safiirkii horumarka iyo nabadda uu iska dhigo. Soomaaliya faqri markaas ugu dambeynaysa. Dadku waxay isu nacayaan waa shaqa la'aanta iyo faqriga, dadkii wax bartay oon shaqaynaynin, qofkii oon maalgashi aan helaynin, waxaan oo dhan baa meesha ka baxaya. Adduunka usoo shaqo tagaya Soomaaliya.
Isku soo wada doob, dad badan ayaa indhaha ku haya arrimaha la xiriira shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee dhaqaalaha loogu raadinayay ciidamada jooga Soomaaliya. Sidoo kale in wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay inuu qabsoomo shirka ay isugu imaan doonaan madaxda Soomaalida iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo qeybaha kale ee bulshada inuu wakhtigiisa ku qabsoomi doono. Sidoo kale arrinta aad loo sugayo waxay noqon doontaa habka ay dowladda Soomaaliya uga hadasho heshiiskii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Arrimahaas ayaa aad loo hadalhayay toddobaadkii ugu dambeeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.